Waxaan mar labaad bulshada ugu celinayaa oo ogeysiinaya inaynan Gooja Cadde jaam garayn oo bulshada dhammaantii kusoo wada talagelin kuna soo lugo'in. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya ee afka guddida qabanqaabada buugga Abwaan Jaamac Kediye, waxaan bulshada Soomaaliyeed si gaara martida iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijka bandhiga buugga iyo xuska abwaanka ogeysiinaya maalinimada Jimcaha ah ee bishu tahay 16, 8da subaxnimo in uu ka dhacayo barnaamijka wejigiisii koowaad oo ah xuskii abwaanka geeridiisii. Xuskaasi wuxuu noqon doonaa munaasabad kooban oo aan runtii dad badani ka qaybgelayn, in yar oo kooban baa ka qaybgelaysa. Munaasabadda muhiimkeeda iyo weynideeda iyo qiimaheeda iyo bandhiga buugga iyo iibka buugga majoritygiisa wuxuu ka dhacayaa Jabutaawiga, insha Allah bidmillahi kariim. Sidaas baa inoo ballana. Waxaan mar kale ugu celinayaa bulshada inaan la jaamgarayn Gooja Cadde oo bulsho badan aanay soo aadin oo halkaa kusoo lugo'in, dad yaroo kooban oo munaasabadda maadaama dabeel xagaa dhacayso.